Laakiin reasonka lagu xiray maxaa waaye? Taasaan rabnaa inaan ogaano.
Reasonka lagu xiray aan intaan ogaa reason adag waay, waxaa ka sheekeynaysiin ka adag.
Oo haye.
Maanta Xuseen Ogaadeen looyarkiisa wuxuu dhahay appeal inuu qaatay aheed u dhahay, appeal inuu qaatay aheed u dhahay, appealkii uu qaadi waayo u dhahay. Laakiin ani saas ila ma aha in wax kala jiraan aaminsana haa.
Abtiyo, wax yar baa usoo tuulay.
Xuseen maanta wuxuu lahaa Wuxuu lahaa balanta inuu joogo in kale la ogaanayo, notification procedure aa lahaa, mafahanti?
Daahir Cali.
Haa.
Wuu tegey waddanka inuu jooga la ogaaday, adresskiisa sheegaa la dhahay, 2 daqiiqa taa laguma helin meesha, fahanti? Kadibna waxaa lagu dhahay next appointmentiga meelkaa ka fiirso.
Midda kale waxaan rabaa meesha inaan uga hadlo dad oo jufada inkastoo aan isku qolnahay ee garyaqaan jufadiisa ah oo waxaa arka dhahaya, maxaa uga hadlaysaa meeshuu ku xiran yahay?
Thank you, honey, forever.
Iyo nayow qalbiga hoydin jabo, masaakiin masaakiintu dhashay. Xabsiga rag baa loo sameeyey. Ninka duu xiran raga wey, maxaa dhib oo jiro? Maxaad beenta meelaha ula wareegaysiin? Nin raga weeyaan. Haddii la qabtana tol buu leeyahay ama mataqa ilaah buu leeyahay, wuu ka soo bixi karaa any time, waa la xali karaa. Maxaad beenta iyo qurunka iyo ka fasheen iyo husnimada iyo inaad meelaha ka sheekaysaan oo tidhaahdaan saanay ahayd iyo saanay ahayd iyo aadaa, waxaas maxay taraysaa? Maxay qabanaysaa? Been maxay qabataa? War beenta iska daaya oo si caadiya. Ninka ragga ahi wuu wajahaa ninkaani isagaa mataqaana Maraykan cagiis ku tegay, ninka ma geynina. Haddii hadda la soo daayana dee calafkiisu cunaya. Haddii Ilaahay ciish uga qoray Maraykanka uu ka helaya. Haddii uu ciish ka waayana waa mataqaanaa wuu ka baxaya. Ninka raggaana intaan ahayn ka soo qabtaa ku dhacda, wax walbaa ku dhici kara ninka raggaa. Maxaa la wada qanuudaysaa sida masaakiinta, sida rag Habar Gidir oo laandheeriya, gabdhaha Habar Gidir u noolaada? Qofka Habar Gidirka laguma yaqaana qanuud. Kulligiin hoostaa ka yeesaysaa, ninka aroosoo ku jiraa naftiina hafraysaa, naftiina hafraysaa. Qofki u baahan iceka ha gasho, waa kaa linkiga iceka. Qofki u baahan linkiga iceka waa kanaa. Qofki u baahan hadda hay soo tiraahdo websiteka official online detain locator system gala, online detain locator systemka gala, ka fiiriya. Xitaa waxaa leeyahay system meel lagala hadli karo qofka u baahan oo talk ay ku qorantaa kala hadlaysaa oo codkiisa kula hadlayo. Ninka raggaa waa la xiraa, maxay keeni? Waa la dilaa ninka raggaa, waa la dhaawacaa, waa la xiraa. So what au qanuudaysa? Annaga ninka aroosow ku jiraa, ninka aroosow ku xiraa, ninka waa aroosee, dhibiq dhibiq arrinta sirka dhiga cadow waa jiray. Cadowgu muxuu yahay? Huu haddii la xiro, haddii la dilo, intaba nin raga waay, wax Ilaah u qoruu marayaa. So what for what alla qanuudaysin ninka haddii dembi ku laakiin waxa weye ninka ragga ah waa la xiri karaa, waa wax kastaa dhacaya. Haye, marka maxaa lala oynaya? Maxay dadka qanuudaya ee Hargeysa adagaa la yaqaana? Nin fiiri, annagu hadda nin baa haddaan jufada hoose ka dhashay sacadka, nin baa naga xiran, waa hor la xiray oo kiis uusan lug kule xitaa lagu xiray. Waa xalinaa, mana qanuudno. Qanuudka muxuu yahay? Qanuudka hala joojiyo, beenta hala joojiyo. Qof kasta ha galo iceka, websiteka immigrationka ha galo, qof kasta ha fiiriyo. Wuxuu ku qorayaa meesha laga rabay in la qoro Mahad, la rabay in la qoro ay waxay qoreen Mohad, Mohad ay qoreen, Mohad, Mohad ay qoreen, Mohad ay qoreen, Mohad. Midda kale waxaan ogaaday reer Maraykanka East iyo Soomaali cowboy iyo waxaan sheegtay say wallaahiga iyo gabadhan xanfareesh iyo wax ma yaqaanaan. Waaba dada wax baran ba ilaahay markii waa beenta qor, waxa may baranba. Mohad markaa qortaan Maxamuud af Soomaaliya soo qora, Mohad Maxamuud soo qora, Mohad. Aniga reer baadiyaha Ingiriisna ma aqaano, ee Carabina ma aqaano, Faransiis Talyaana ma aqaano, Raagaceelan ari ku ilaalin jiray, reer baadiyaan ah. War anigiyaa ka fiicnaada kuwa Maraykanka ku kora ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxamed saas maaha, Maxamuud waa af Soomaaliya, Maxamud. Ninka midda kale waxa arka kuma qanuuda qolo soo furta Daahir baa xiray. Ani waxaan xiri karaa maskiinaan baa nin yaroo maskiina oo reemiyi, oda reemiya miskaay. Maxaan aniga xiri karaa? Ingiriis baa qaan. Ha maalin hore naag baa waxay ii soo qortay "You so cute" ya. Waxaan u qoray Yaasmin Caraala u diray, "What is this? You so cute," anay dhaha. Waa yaabay ninka af Ingiriis halkaas ka taagana ah, maskiin ah.
Maxay ku tiri? "You so cute"?
Ha la ii soo qoray.
Yaasmin Calaalan.
Hay, waa fahmay.
"What is this?" aan u qoray. Intaas af Ingiriiska aqaana. "What is this?" aan u qoray. Hay. Af Soomaaliga markaan dhigaayo waxaan qorayaa jo ja ga o ki ka aan isku dardarayaa. Soomaaliga saa u qoro. Marka Ingiriis baad ila aadeen Maraykan oday reer baadiyaha oo arraacata ah oo waxba aqoon. Ha, ma faham. Waxaa ku qoraysiin dhalashiisa 27-ka bisha March. Waxaa ku qoraysiin 27-ka March, 27 March 1989, 1989, 1989 waay. Ha. Waxaa kaloo la yaaba intaan maxkamadda furin programka maxkamadda waa bilaabayna. Waxaa la yaaba, walaalayaal, dadka aan isla dagaalno maxay gacmaha uga hadlaan? Saasay leeyihin markay hadlayaan, saasay leeyihin dadkaas dagaalo dhan saasay leeyihin markay hadlaan. Ha, ay leeyihin, ay leeyihin, ay leeyihin markay cabaar joogaan saasay leeyihin. Ha, saasay leeyihin, saasay leeyihin, ay leeyihin. Marka waa gacanta ka waxbay filqayaan maanta oo dhan. Ha, ha, saas waa leeyihin, saas markay joogaan saasay leeyihin. Ha, markay hadlayaan madaxa ay ka sinaya. Maxay tahay arrintaas? Maxaa dadkan ku dhacay? Dadkan waxaan ogeyn ila socdaan gala. Dadkan maxay waxaan yaa galay? Dadkan maxaa ku dhacay? Way la dagaalayaan mogta dadkii oo wax arkay diidayo. Midi kale waxaan la yaaba, walaalo, dadkan kale is dagaalaan iska caadi. Ani ila dagaalaan amni soo cayaan leefka ma baxayaan. Gagagag. Ha, haddaana yeelno waxa weeye maqle jinniga ku jir. Maxaa waaye jin ruuxaantaa gelayso? Islaan diriskaygaa ruuxaan qabi jirtay ama islaantaas ay jecleed ama wax ka socda galowyaan dadkan. Waa fahmi waay. Istajiye, istajiye, istajiye. Ani af Ingiriis ma aqaan, af Carabi ma aqaan, Soomaaliga qaati billah ka taaganahay. Aniga Maraykan ma aqaan, af Hollandiis xitaa kuma hadlo, ma aqaano, waxa ma aqaan. So qofka waxba aqoon muxuu qaban karaa qofka maskiinka ah? He cannot do nothing. I'm just simple. Like ignores all the man who stay in his home and you are crying all the day. Just leave it. Simple. Ha, warba isku toosiye intaas. Inaa lillahi ilaa wadaa mahadda iskale. War waxa hadlaya aniga ma ahayn. War waxa hadlayaba aniga ma ahayn. Waayahay, taliikaash soo qabo gabadhii.
Annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Abtiyow, looyaan qofkan one one soo qoranayo soo
Laakiin dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhegeyso, dhalasho markii laisku qabsado, gabadhan gabar garra ah wey. Waa la yaqaanaa gabar.
May aabii garaha Aabii balaya, aabii balaya.
Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Haye. Aabii garaha la wacaad, aabii garaha la wacaad.
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa caddaynaynaa. Weliba ma sheegayna bas, waa caddaynaa, caddaymaan keenaynaa, habaryaraheed, abtiyaalkeed,
Martaag soo dhawow.
Waan dhowahay.
xitaa hooyadeed baan keenaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta saraya.
Marka ha imaado qofka ka doodahay oo dood qabo.
Odaa telefoon ku hadlaya, telefoon ku hadlaya.
Daahir, ma waci kartaa?
Daara boos kale ii deji, gabadha soo celiye.
Sixirkii waa tusuu yidhi. Waxaa weeye markaasaa u eegay, awrtii waa soo socotaa.